Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Acuudu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego galabta Jimcaha, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 5ta galabnimo waxaan rabaa inaan wareysi ka qaado dhakhtar pediatric doctor ah ama dhakhtarka caruurta. Waxaa la yiraahdaa Xuseen Nuno, Dhaktar Nuno ciddii maqashay. Wuxuu ka howlgalaa Kenya, degmada, I mean, caasimadda Nairobi, gaar ahaan xaafaday Soomaalida u badan tahay, Islii. Wuxuuna kasoo shaqeyn jiray, I mean, uu isbitaal ku lahaa UK, laakiin Nairobi wax badan ayuu joogay. Wuu laabtay, UK uu tegay, haddana hadda Nairobi ayuu ka shaqeeyaa. Marka waxaan jeclaa waalidiinta, hooyooyinka, ciddii rabtay in ay su-aal weydiiso ama cunug ka xanuunsan yahay ama rabto wax in loo faahfaahiyo, insha Allah galabka Jimcaha waxaan soo geli doonaa live aniga iyo dhakhtarka. Waxaana halkaas idinka siin doonaa chance aad ku wareysan kartaan dhakhtarka ama aad su-aalo ku weydiin kartaan ciddii danaynayso, insha Allah. Marka waxaan isku ognahay kulanti dambe oo xiise leh iyo galabta Jimcaha, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daawasho wacan. Dhakhtarka ayaan wareysanaynaa. Mar kale xusuusin, dhakhtarku waa pediatric doctor, dhakhtarka caruurta, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Siiba hooyooyinkan u sheegayaa, ciddii rabta inay su-aal weydiiso, galabka Jimcaha insha Allah 5ta galabnimo, 11 saac, cidba siday u taqaano, wareysi ayaan ka qaadayaa. La socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Acuudu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego galabta Jimcaha, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, 5ta galabnimo waxaan rabaa inaan wareysi ka qaado dhakhtar pediatric.